Ayaa shaacisay inay bilowday diiwaangelinta duurjoogta ay haystaan dadka shacabka ah, iyadoo wasaaraddu u digtay dadka ku howlan soo qabsashada duurjoogtaasi. Wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo weheliyey agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaraddaasi ayaa sheegtay in kooxo ka socda wasaaraddu ay diiwaangelintan ka bilaabi doonaan gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil iyo Togdheer. Wasiirka deegaanka ayaa xustay in xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta uu farayo wasaaradoodu inay ka warayso duurjoogta dalka, taas iyagoo ka duulayana ay sameynayaan diiwaangelintan.
Maanta halkan waxaan doonayaa inaan idinku wargelino oo idinla wadaagno shaqo ay qaban doonaan waaxda duurjoogtu oo ay u kala bixi doonaan gobollada. Afar gobol weeyaan afarta la doonaya in xooga la saaro: Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Togdheer. Annagoo ka duulayna run ahaantii xeerka number 69 ama 69, xeerkaasoo ah kaymaha iyo duurjoogta, ayaa wuxuu annagana faraya xeerkaasi inaanu waqti kastaba ka warhayno duurjoogta lagu hayo meelaha private-ka, ama hodheela ha ahaatee, ama gurya ha ahaatee, ama institutionada kaleba ha ahaatee, inaanu ka warhayno. 2018-kii waa la diiwaan geliyey, si wacan baa loo soo wada diiwaan geliyey. 2019-kiina waa la soo hubsaday, waa lala soo eegay. Imikana waxaanu doonaynaa sanadkan intaanu dhammaan in dhulka la soo maro oo la eego waxa ku kordhay ama ka dhimay xayawaanka markaa ama duurjoogta ay gacanta dadka ku jirtay iyo institutionadaba ku jirtay. Markii la diiwaan gelinayay waxaa runtii naloo aan diiwaan gelinay 157 ayaa noo diiwaan gashanaa. 33 annagaa gacanta ku hayno, harimacad bay ahaayeen, inkastoo maanta kordheen oo 77 ay marayaan, maalintaas 33 bay ahaayeen. Markaad intaa ka reebto, waxaa imika xusid mudan, waxaanu doonaynaa imika inta aanu ka soo qaadnay meelaha kale ama aanu ka soo qaadnay institutionada oo ah maanta 27, waxaanu ka soo qaadnay, hadduu Alla kuurooyey, miiska saraakiisha baanka waxaanu ka qaadnay saddex, Grand Hotel waxaanu ka qaadnay laba, Smartna waxaanu ka qaadnay hal. Intaa marka la isu geeyo waa 33. 33-ka waxaa la geeyey Dabis, halkaasay intaasi joogto, waanay tarantay, maanta laban laab bay maraysaa. Waxaa hadhay haddaba 101. 101-dii baanu ku harsanaa markaa dadka gacantooda, hudheelada iyo institutionada ayaanu doonaynaa inaanu eegno bal caafimaadkoodii siday yihiin iyo maxaa ku kordhay iyo maxaa ka dhimay. Waxaan doonaya inaan halkan dadka xasuusiyo, duurjoogtu waxay ku wanaagsantahay duurka, duurjoogtu waxay ku wanaagsantahay duurkeeda. Wax walba meel baa loogu talagalay. Duurjoogta waxaynu doonaynaa inaynu duurkeeda u dayno.
Cabdinaasir Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, oo isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa sheegay in diiwaangelintan ujeedadeedu ay tahay sidii loola socon lahaa xaaladda ugaadha gacanta ugu jirta shacabka.
Marka wasaaraddu iyadoo ka duuleysa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, waxay mar walba fulinaysaa waxa weye xeerka iyo awaamirta wasiirka wasaaradda deegaanka. Iyadoo ka duuleysa xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, wareegta ay soo saartay oo ay ku sheegayso in waxa weeye lala wareego dhammaan duurjoogta la haysto. Intaa ka hor in la soo hubiyo duurjoogta wixii ku kordhay iyo waxa weeye xaaladooda caafimaad iyo siday yihiin. Marka tiimku waa diyaar, waxa weeye waxay diyaar u yihiin. Waxa kaloo nala socda dhakhtarkii oo eegi doona insha Allahu tacaala xaaladooda caafimaad.